Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Hadahana oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo biro oo saaxiibadeena qeyb ka noqo fadlan si aad u heshid wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka. Qodob xasaasi ah ayaan doonayaa inaan ku bilaabo oo ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dayayo in uu toos ula wareego golaha wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib kulamo isxigxigay oo uu saacadihii lasoo dhaafay la yeeshay iyo warar lagu kalsoonaan karo oo xogo ah oo halkaas ka imaanayo. Kadibna wararka kale ee Muqdisho ayaan daawada isla eegi doonaaye, ina la soco fadlan horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaaba Baydhaba. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah la yeeshay golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo kala hadlay laba arrin oo kala ah dib u xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed iyo kamiro dhalinta gogasha dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ee taala magaala madaxda kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u weheliyo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu guddoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan waxaa lagaga arrinsaday dib u heshiisiinta iyo xoreynta deegaanada ay argagixisada ku dhibaatayso dadka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay aqalka madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud kulanka golaha wasiirada Koonfur Galbeed ee uu guddoomiyey waxaa ku wehelinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana golaha wasiirada uu madaxweynuhu la wadaagay qorshayaasha dowladda federaalk ee dardargelinta wejiga labaad ee howlgelinta wejiga aanrahda wejiga labaad ee xoreynta dalka, oo qorshuhu uu yahay in waqti kooban lagu soo gebagabeeyo wejiga labaad ee howlgalka, maadaama uu waqti dheer qaatay wejiga koowaad oo kooxda looga raacdiyey dhul ballaaran oo ku yaala Galmudug iyo Hirshabelle, wejiga labaadna uu ka bilaaban doono Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Sidoo kale wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh faray mas-uuliyiinta ka qaybgalay shirkan inay qaataan mas-uuliyadda ka saaran adkeynta xoreynta deegaanka iyo ilaalinta wadajirka shacabka, isagoo ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh dadka reer Koonfur Galbeed inay meel iska dhigaan wax kasta oo arrin siyaasadeed ah oo ay isku hayaan oo loo jihaysto la dagaalanka cadowga iyo ciribtirka argagixisada. Arrintan ayuu sheegay inay hormuud u tahay in la helo Koonfur Galbeed xasiloon, heshiis ah, islamarkaana xor ka ah ficilada guraacan ee khawaariijta Shabaab. Kulanka waxaa sidoo kale ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka iyo mas-uuliyiin kale oo goobjoog ahaa shirka uu guddoomiyey Madaxweyne Xasan ee golaha wasiirada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed u jooga arrimaha dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed oo xal loogu raadinayo xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Laftagareen iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Baydhaba waxay martigelinaysaa shirar goosgoos ah oo u dhexeeya madaxweyne Laftagareen iyo dhinacyada kasoo horjeeda, waxaana shirarkan dhexdhexaadinaya labada dhinac oo u kala dabqaadaya gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh. Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe waxay doonayaan in la xaliyo xiisada siyaasadeed ee Baydhaba oo Koonfur Galbeed oo wada jirta ee u jihaysato dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab, islamarkaana meesha laga saaro madmadooga siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweyne Cabdicasiis iyo xubnaha golaha isbedeldoonka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xubnaha kale ee golaha badbaadada Koonfur Galbeed ee ciidanka ku haysta gudaha magaalada Baydhaba. Mucaaradka Koonfur Galbeed waxay ku andacoonayaan in Laftagareen uu iyagu duulaan ku yahay, islamarkaana uu kol horeba weeraray qaar ka mid a siyaasiyiinta ka aragtida duwan oo uu ugu dambeeyey wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Fargeeti, ahna musharax u taagan kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed oo Baydhabo ku sugan. Waxaa sidoo kale la doonayaa in shirkan lagu muddeeyo wakhtiga ay dhacaysa doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyadoo ay dowladda federaalku ka shaqeynayso isku soo jiididda labada dhinac oo kala taagan laba aragti oo aad u kala fog. Mucaaradku waxay doonayaan inay doorashada Koonfur Galbeed dhacdo bisha soo aadan oo aan wakhti kale laga dhumin, halka madaxweyne Laftagareen iyo saaxiibadiis ay ku andacoonayaan inay haystaan muddo xileed hal sano ah oo ku eg 19-ka bisha Disembar ee dabayaaqada sanadkan 2023. Balse Villa Soomaaliya ayaa wadaa aragti labada dhinac hal waa labada dhinac hal meel la isugu keenayo oo muddo 6 bilood gudahood oo ay ku jirto bishan lagu diyaarinayo doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa hagaag, waxyaabaha soo kordha wararkeena kale ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah uu dalo uu raali ka noqdo. Fadlan halkan isha ku hay. Markana aan eegno magaalada Muqdisho iyo dilkii maanta ka dhacay iyo in arrimahaas ayaan si qoto dheer daawada u falanqeyn doonaa. Intiina aan horey u daawanin ayaan ka hadlaya. Haddii aad horey u daawatay waad fasaxan tahay, haddii aadan daawaninse arrinta Muqdisho iyo warbixinada iyo warbixinta aan ka diyaarinay halkan ka daawo. Kadibna wararkeena kale ayaan isla eegi doonaa. Aan ku horeeyo, xoogga Soomaaliya waa dhalinyaro, kuwaas oo tirada guud ee bulshada ka ah 75%, laakiin baaragamuundada haysatana kama yara cabirkaas. Shaqo la'aanta ka jirta Soomaaliya waxay dalka dhaxal siisay in dhalinyaro badani u dhaqaaqaan dhanka Al-Shabaab oo ay ku qancaan fikradooda laynta. Qaar iyagoo nolol iyo shaqo raadinaya ayay badaha ku dhammaadeen, qaarna isticmaalka daroogada ayay wehel ka dhigteen si ay duruufta shaqo la'aanta keentay fasax uga qaataan. Dowladihii isaga dambeeyey xukunka Soomaaliya burburkii kadib midna kuma guuleysan inay keento fikrad shaqo abuur u noqon karta ugu yaraan afar meelood meel ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Shaqo la'aantu waxay qayb ka tahay waxyaabaha xoojinaya xasilooni darrada ka jirta dalka. Dhowr sano ka hor, gaadiidka bajaajta ayaa ku soo biiray suuqyada Soomaaliya. Waxay fursad shaqo u noqotay dhalinyaro badan. Magaalada Muqdisho ilaa 50,000 ayaa lagu qiyaasaa dhalinyarada maanta ku xamaalata bajaajta. Marka ay timid fursaddan, dhalinyaro badan ayaa isaga soo baxay Shabaab, kuwa ayaa daroogadii ka tegay, qaarna fikraddii tahriibka ayay iska saareen iyagoo aaminay in bajaajtu xal u tahay shaqo la'aantooda. Wax badan ayay mootooyinkan ka beddeleen nolosha shaqo ee dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa caasimada degan. Laakiin dhowrkii sano ee ugu dambeysay, askarta dowladda Soomaaliya waxay qaadeen tallaabooyin burburin kara shaqo abuurkan ay dadku iskooda u samaysteen. Waa dil, dhac iyo musuqmaasuq joogto ah oo lagula kaco dhalinyarada ku shaqaysata bajaajta. Maanta, wiil dhalinyaro ah oo darawal bajaaj ah oo hooyadiis iyo walaashiis ay la socdaan ayaa askari ciidanka dowladda ka tirsan waxa uu ku toogtay isgoyska Holwadaag ee magaalada Muqdisho. Dhaqankan oo muddo soo jiray wuxuu jidgooyo ku sameynayaa shaqo abuurkan ay dadweynuhu samaysteen. Dowladdu inaanay shaqo abuur keeni karin, tii shacabku keensadeenna aanay difaaci karin, waa nasiib darro weyn. Maamulka gobolka Banaadir oo durba fashilkiisu muuqdo ayaan ilaa iyo hadda haynin wax aragti ah oo ciidanka dowladda looga difaaci karo shacabka, gaar ahaan dhalinyarada ku shaqaysata mootada bajaajta. Askartii hore u dishay dhalinyarada bajaajta badankood lama ciqaabin. Qaar si qoys ah ayaa loo xalliyey, kiisaska qaarna dilaayaashii ayaa la sheegay inay baxsadeen. Maanta dibadbax ayay dadweynuhu uga jawaabeen dilka wiilkaasi dhalinyarada ah, laakiin ciidanka dowladda ee ku sugan isgoyska Holwadaag ayaa rasaas uga jawaabay kacdoonka shacabka, taas oo iyaduna dhalisay khasaare kale oo dhimasho ah. Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa inay xal u keento dhibaatada lagu hayo dhalinyaradan shaqo abuur ka samaysatay. Cadaaladda oo la dabaqo iyo dhaqanka ciidanka dowladda oo wax laga beddelo ayay dadku badi u arkaan xalka arrintan. Inay arrintan sii socoto waxay caqabad ku tahay dhalinyarada, shaqo abuurka, amniga iyo bini'aadanimada. Haddii ay istaagto ku shaqaynta mootooyinkani, dowladduna aanay xal u helin dhalinyarada, waxaa xigi kara uma qurxoona mustaqbalka Soomaaliya. Dadweynuhu waxay ku baaqayaan in dowladdu arrintan si dhab ah u qaadato oo ay xal degdeg ah u keento. Adiguna fikradaada qaybta hoose haddii aad inugula wadaagto waan kaga mahadcelinayaa daawaday. Subscribe-ta hanaga ilaabin, like-ta iyo share-tana sidoo kale waa inuu muhiim, waana qaabka keliya oo asxaab badan wararkeenna ay ku gaari karaan. Sida dowladda ay arrintaas uga jawaabtay, inkastoo horeyba arrimo noocan oo kaleeta ay u dhaceen, wararka kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah uu dilo uu raalli ka noqdo.